Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Abdirisaka. Insha Allah waxaan rabaa inaan la wadaago warbixin aada u xiiso badan oo kasoo baxday hay'adda SEC ama Security Exchange Commission of United States iyo warbixin kaloo laga qorayo ganacsato Chinese ah oo ka faa'iidaystay meme coinkii Trump. Haddaba intaanan warbixintaa gelin, waxaan rabaa inaanu eegno suuqa xaaladiisa saacadii ugu dambeeyey. Saaxiibayaal, sida hortiina ka muuqata, xaaladda suuqa aad bay u wanaagsan tahay, waa normal suuqa. Markaad fiiriso saacadii ugu dambeeyey isbedelka ku yimi coinanka, haddaan ka bilowno Bitcoin, 4 saac ugu dambeeyey wax aad u yar bay hoos u dhacday, waa stable baa ka muuqata inay xaaladeedu degan tahay Bitcoin-ka. Sidii maalmihii dhoweed ay samaysoo kale in hal mar ay hoos u dhacdo, korna ay hal mar u kacdo, hadda maantay waa deganta. 4 saac ugu dambeeyey 104,000 ayay joogtaa. Sidoo kale Ethereum oo kale iyaduna waa fiicanta, koritaan fiican bay samaysay, inkasta saacaddii ugu dambeysay one hour haddaan fiirin, laakiin 4 saac ugu dambeeyey waxay hoos u dhacday 1.6 percentage, 6 percentage. XRP iyaduna hoos u dhac waxa ka muuqda 0.9 percentage ah. Solana sidoo kale minus 3.77 percentage. Dogecoin sidoo kale isaguna wuxuu hoos u dhacay minus 1.3 percentage. Cardano, coinanka muhiimka oo dhan hadda waxaa moodaa saacadaha ugu dambeeyey in 4 saac ugu dambeeyey in hoos u dhaceen, laakiin haddeer saacadda aan la hadlayo inay qiimahoodu oo koritaan ka muuqdo, ay soo kaceen xoogaa ayaa ka muuqata. Avalanche sidoo kale, Chainlink markaad fiiriso, Avalanche minus waxaa yar, aad u yar bay hoos u dhacday 4 saac ugu dambeeyey. Chainlink oo kale iyaduna sidoo kale minus 4 iyadaa ugu badan, 4 saac ugu dambeeyey 4% ayay hoos u dhacday. Marka suuqa guud ahaan waa fiican yahay xaaladiisa. Marka sida ka muuqatana hoos u dhiciis waa hoos u dhac aad u yar suuqa markaad fiiriso. Waxaa la rajeynaya bisha tan gudaheeda in Bitcoin oo kale gaari doonto, sida la saadaalinayo, 110,000 ay gaari doonto sida saadaashu sheegayso. Laakiin Febraayo bilowgeeda waxaa la saadaalinaya inuu suuqa correction geli doono. Insha Allah waa arki doonaa hadday run noqoto iyo haddii aysan noqonba. Marka intaas waa warbixinta kooban ee suuqa ku saabsan. Aan kusoo laabto marka warbixintii xiisaha lahayd ee kasoo baxday SEC. SEC waa hay'adda u qaabilsan Maraykanka suuqa. Suuqa haddii lacag soo galayso waa in iyada laga soo mariyaa oo shuruucda ay waafajisaa. Haddii shares cusub la abuuro, dhammaan waa iyada ay eegtaa inay waafaqsan yihiin shuruucda u degsan SEC ama United States Security Commission of United States. Marka waxaa jirta marka taariikhda markaad eegto, waxaa dhacday SEC in hogaamiyaheedii hadda gudoomiyihii hore ee uu iscasilay markii dhowaan uu iska casilay xilka, kabacdina uu xilka la wareegay. Marka hogaamiyaha hore ama gudoomiyaha hore wuxuu ahaa nin dimuqraadi ayuu ahaa. Marka uu iscasilay, marka waxaa lagu eedeeyey ninkaas inuu sameeyey cryptada ku xadgudbay oo shuruuc adag dul saaray. Tusaale ahaan wuxuu soo saaray xeer ayuu soo saaray 2022-kii gudoomiyaha SEC ee hore, waxaa laga oran jiray Gary Gensler. Markuu xafiiska jooga xeerka wuxuu yidhi, xeer wuxuu soo saaray loo yaqaano SAB oo loogu talagalay SAB 121 la yiraahdo. Marka xeerkaas wuxuu ku amray dhammaan institutionada bangiyada haddii ay diiwaan gelinayaan Bitcoin-ka ama crypto asset noocaas ah, waa inay u aqoonsadaan, ka dhigaan, ku muujiyaan balancegooda qaybta deynta inay ku muujiyaan. Marka iyadoo asset ayaa deyn ahaan loogu muujinaya, saas unbay ku hayn karaan, lagu record garayn karaa, bangiyadu ku hayn karaan si kale, laakiin asset ahaan iyo reserveha kuma dari karaan, laakiin waa inay liability ahaan u muujiyaan. Marka account standardkan wuxuu ku noqday shaqo aad buu ugu cuslaaday bangiyadii, haynta cryptada aad buu ugu cuslaaday. Marka waxay iska arrintaas marka waxay hor istaagtay inay ka shaqeeyaan bangiyadu wax Bitcoin la xiriiraba. Laakiin waxaa timi mataqaanaa oo ka dhalatay arrintaas cambaareyn dhanka dadka sharci yaqaanada ka timi. Marka arrintaas waa arrintii hore u jirtay. Marka SEC tallaabada qaaday waxa weeye, waxaa hadda qabsaday guddoomiye Ee ka socda Republicanka. Marka isla markii la doortay, sidaa ku arkayso exta SEC, gudoomiye wuxuu soo saaray isla markiiba markuu saa loo doortay gudoomiye uu noqday SEC ninkan cusub, acting chairman Mark, markuu soo baxay wuxuu diray, wuxuu diyaariyey guddi ayuu sameeyey sameynaya habdhiska shuruucda cryptada. Guddi sameynaya ayuu soo saaray isla markiiba. Marka guddigaasi marka shaqaday qabanayaan, marka guddigaasi waxa weeye arrintaasi waxaa laga rabaa inay soo saaraan shuruuc cryptada ka dhigaysa mid waafaqsan shuruucda waddanka Maraykanka. Marka hadda waxaa soo baxday marka SEC waxaa ka soo baxday, marka guddigu saa sameeyey SEC, hadda waxaa ka soo baxday in si toosa loo joojiyey shuruucdii hore ee ay soo rogeen, soo rogay guddoomiyihii hore SEC. Waxaana awood loo siiyey bangiyadu inay markaan bitcoinka save garayn karaan iyo cryptocurrency-ga dhammaantood bay save garayn karaan, ay qaban karaan arrintan. Markaad fiiriso sharcigaas, sharci muran badan ka jira buu ahaa. Waxaa loo jeeday staff accounting bulletin, numberkiisuna waxaa 121. Kaas marka shaqada waaga hore wuxuu ka joojiyay bangiyadii inay ka shaqeeyaan wax adeeg oo la xiriira crypto ama bitcoin. Marka hadda arrintaa marka dhacday waxay muujinaysaa isbeddel ku yimi shuruucdii SEC ku yimi ama Security Exchange Commissionkan ee la xiriirta cryptocurrency iyo bitcoinka. Waxayna waddada u xaaraysaa baa leeyahay inay siyaadiso dhexgalka ay bitcoinka ama cryptocurrency u dhexgelayso nidaamka maaliyadeed ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale marka hogaamiyaha hogaanka cusub iyo mustaqbalka qorshayaasha markaad eegto, waxaa ku jirta in ay la rabo, la doonayo in bangiyada waaweyn la rabo inay bitcoinka ay ka mid dhigaan, bitcoinka ay ku daraan nidaamkooda maaliyadeed, kana muuqato portfoliyadooda bangiyada waaweyn. Tan marka waxaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo aad u weyn oo muujinaysa aqbalaadda bitcoinka inay ka mid noqoto financial sectorka ama nidaamka maaliyadeed. Marka bangiyada waaweyn marka la fiirsho waxay ka taageeraysaa aqbalaadda, waxay noqonaysaa inay sameeyaan arrinkan, waxay noqonaysaa mid keenaysa inay dadka customer, dad badan inay aqbalaan bitcoinka. Sidoo kale waxay siinaysaa inay noqoto mid suuqa caadi ahaan ku xoog yeelata oo si xoog badan uga shaqeysa. Marka sidoo kale waxaa laga filayaa financial bangiyada waaweyn iyo shirkadaha, waxaa laga filayaa inay soo jiidan doonaan cryptada, hantida cryptada ay soo jiidan doonto bangiyadaas, maadaama loo sameeyey SEC ay ka qaada xanibaadii. Waxay abuureysaa fursado cusub ayay u abuureysaa dadka maalgashayaasha sida la saadaalinayo. Tan marka waa tallaabo wanaagsan oo saameyn wanaagsan ayay ku yeelanaysaa cryptocurrency-ga, suuqa cryptocurrency-ga, tallaabatan SEC ay qaatay. Arrintaasi marka waa arrin muhiim ah. Go'aankan iyo warbixintan ka soo baxday SEC waa arrin aad u muhiim ah oo anfacaysa cryptocurrency-ga, rajana gelaysa dadkii maalgashtay cryptocurrency-ga. Awal dood adag baa ka jirtay Maraykanka gudihiisa, dad badan ayaa dhaleecanaya crypto bitcoin-ka iyo cryptocurrency-ga. Hadda waxaa socota dood ah reserve in lagu daro bitcoin-ka Maraykanka. Marka waa arkaynaa inay ka dhabayaan in kale. Sheekada kale oo cajaa'ibka waxa weeye Chineska, ganacsada Chinese ayaa waxay ka sameeyeen millions Trump markii Trump meme coinkii Trump uu soo saaray. Trump wuxuu soo saaray, saa la socotaan, caleemasaarkiisa ka hor meme coin ayuu soo saaray, kaasoo hal mar hawada galay marka la fiirsho. Isla sidoo kale xaaskiisa ayaa iyaduna, First Lady Mareykanka, ayaa iyaduna soo saartay iyaduna coin kale, inkastoo ka hoos maray uusan gaarin meeshuu gaaray kii Trump soo saaray. Marka Chain Insight warbixinada laga helayo walletka lagu kala ganacsado luqadda Chineska, Mandarin language-ka, 12 ka mid ah ayaa wax la tilmaamay, 12 ka mid ah Solana, coinanka Solana ku base garaysan markii la fiirsho kale, aderesyo Solana ah oo 12 markiiba ayaa la tilmaamayaa in Trump coinkiisa markii la fiirsho in ay ka muuqatay lacag aad u fara badan laga sameeyey. Waxaa laga arkay walletka Chineska Lagu kala ganacsado, luqadda Chinese wax lagu kala ganacsado. 12 akoon ayaa sameeyey in ka badan $1 milyan laga faa'iiday. Hal ganacsade keliya ayaa la yidhaahdo, loo yaqaano Oxan, ayaa 27 milyan oo dollar ka sameeyey meme coinka Trump. Isu geyn marka walletska Chinese ku leeyihiin waxaa lagu arkay marka guud ahaan 121 milyan oo dollar ayay ka sameeyeen meme coinki Trump, sida laga soo xiganayo Chain Insight January 22-dii January haddeer ahayd. Marka iyaduna waa arrin la yaab leh. Chinese, Mareykanka ama Trump siyaasaddiisa waxaa ka mid ah inuu Jeenaha iyo Yurubta iyo wadamo badan uu saaro taarifo badan ama cashuur badan. Marka Chinesku waa xariifin, suuqaana way ku jiraan oo si fiican bay u adeeganayaan oo ka faa'iidaysteen coinkiisii. Halka kalena hadda la saadaalinayo inuu soo saari doono cashuuro badan uu saari doono Jeenaha badeecooyinkiisa ayaa muuqata. Marka nimanka waxba celin maayaan, waa xariifin weeye. Isla markiiba meme coinkiisii bay gateen. Goortay meel faa'iido fiican ka sameeyeen, lacag fiican meel fiican gaarina, waa iska iibsheen. Marka waa dad xariifiin oo aad ganacsiga ula socda Chinesku, maaha rag la qaban karo. Marka labada warbixinood ayaa warbixino cajaa'iba ku saabsan ama xiise leh markaad fiiriso suuqa, markaad akhrido joornalada aad ku arkaysaa, insha Allah. Marka intaasaan ku joojinayaa. Wixii markaa soo kordha oo warbixino cusub update ah waa in la wadaagi doono suuqa ku saabsan. Saaxiibayaal, insha Allah idinkana waxaan ka rajaynaynaa inaad channelka taageertaan oo subscribe-ta noo saartaan, muuqaalka haddaa ka heshaana like-ta noo saartaan, faalan hoos noogu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.